Ammaanka dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa la wareegay xilligani ciidamo cusub, xilli dhowaan ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ay shaqayn doonto 24-ka saacadoodba. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Kambaala.
Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha dekadda weyn ee Muqdisho ayaa waxaa si rasmi ah loogu daafuray shaqada dekadda xilliga habeenkii ah. Wasiirka dekedaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si wadajira u daafuray munaasabadan xilliyada habeenkii ee ku shaqayn doonto dekadda weyn ee Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa tilmaamay in ay tahay wax lagu farxo in xilliyada habeenkii ah ay shaqayso dekadda weyn ee Muqdisho, taasna ay sabab u tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii ay u soo hoyatay guul ah in ay arkaan dekedda Muqdisho oo habeen iyo maalin shaqaynaysa. Waana rajaynaynaa dhammaan dekedaha Soomaaliyeed in ay sidaa u howlgalaan, waana runtii qorshe inoo degsan qaabka lagu kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka runtii waxaan leenahay guul, bishaaro iyo gobonnimo.
Waxaa caawa arkaysaan aynu indhaheenna ku aragnaa, soo wada marnay dekedda, in amnigii loo baahnaa si ay dekeddu habeenkii u shaqaysaa uu diyaar yahay. Aydii wax baadhaysay aynu indhaheenna ku aragnay, mashiinadii kale lagu baadhayey waxyaabaha nabadgelyada iyo amniga khatar gelin kara aynu indhaheenna ku aragnay. Waxaa markaa shaqadan diyaar u wada ah kow, hadday noqoto dhinacii wasaaradda maaliyadda, kastamkii oo 24-ka saacadoodba heegan u ah inta muwaadin Soomaaliyeed oo u baahan in loo shaqeeyo oo ganacsadii uu joogo in dekeddu ay u furan tahay, gaadiidleydii ayna u xanibnaanin ee rarkii hadduu saaran yahay oo wakhtigoodii ay dhaqaaqi lahaayeen ay diyaar u yihiin 6da galabnimo habeenkii fiidkii ay dhaqaaqi karaan, shaqadoodiina wadan karaan. Markaa guul shacweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ganacsatada Soomaaliyeed, bulshooyinta Soomaaliyeed, dowladdiina berber istaaga. Adeegaas cusub ee soo kordhay ee diyaarka idin inaad dekedda Xamar wax kastoo uga baahantihiin habeenkii in la idin qaban karo waxay keenaysaa in lowdhka maraakiibta soo xidhanayaa bataan, ganacsigii bato, dakhligii dowladdu bato, mushaharkii la bixin karo, amnigii laga shaqayn karo, ciidamada mushaharkoodii la bixin karo, adeegii dowladda ee kala duwanaa aynu fidin karno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul baan waxaan inoo rajaynayaa ku dhammaanteenba hambalyo.
Marsada Muqdisho ayaanan shaqayn xilliyada habeenkii ah muddadii dalku ku jiray burburka baahsan, waxaana xalay farxad weyn u ahayd ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka xoogsatada ee ka shaqaysa dekadda weyn ee Muqdisho, taa lagu kordhiyey in muddo 24 saaca ay shaqaynayso dekadda weyn ee Muqdisho oo ka dhigan in habeen iyo maalinba dekadda si toosa u shaqayn doonto. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.